Fargodow, haddaan tagno dhanka iyo meesha la yiraahdo Somaliland, Somaliland waxay sheegtay inay ku guuleysatay safarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa magaalada Laascaanood. Arrintaasi ma kula tahay, maadaama la rajeynayay inuu tago magaalada, welina ay dib u dhacday? Octobarna waa maalintii la dilaa la yiri, maxaa la yirahdaa, sanadkan oo kaleeto ayaa la dilay 1969-kii Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Bishii la dilana waa bishii October. Haddana safarka madaxweynaha Soomaaliyana waa October. Marka madaxweynaha buuq kale u daareenba, marka safarka inay baajiyeen ma kula tahay oo madaxweynaha arrintaasi oo ku baaqday?
Horta October waxba ma disho. October iyo November iyo December midna waxa ma disho. Ilaah baa wax dila. Qorshahaana qorshe wuxuu ahaa muddo dheer laga shaqaynayay xilligaasi madaxweynaha la dilayay. Rag fara badan oo saraakiisha xilligaa joogay maray ka shaqaynayaan, dee barnaamij silsiladoo dheer buu ahaa. Midana wax iska shuqula ma aha. Xasan Sheekh Maxamed uu damco inuu Ilaahay dilo, dee villada asagoo jooguba dili karaa, isagoo maxaan ku dhahay isku istaagi karaa diyaaradihiisa asagoo raacaya ayaaba laga yaaba diyaaradda inay la dhacdo.
iska socda wadnaha iska istaagi
Marka malakumuudla wax la celin karaa ma aha.
Aad iyo aad.
Marka qorshaha Somaliland waa inay tashwiish ku furto weeye. Caleemasaarka Marba meel ku boodo caleemasaarka haddii eebbahay kuusama ogol yahay ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Firdhiye.
Marba meel ay ku boodto. Cabdiqaadir Firdhiye.
Waana qorsho waxa weeye muddo ay dowladda soo dharaandharinaysay. In la caleemo saaro oo maamulka uu shaqeeyana waa wax muhiim ah weeye. Arrinta Somaliland keliyana ma diidanee, Puntland baa diidan. Labaduna waxa weeyaan Somaliland iyo Puntland labada Dantooday meesha ka dhex waayeen.
dantooda meesha ka waaye.
Qolana waxay weeyaan British baa yaa maxaan ku dhahay ayaan isku nahay oo meesha na gumaysan jiray. Kuwa kalena waxay leeyihiin, ma garanaysaa, waxaan isku nahay Majeerteeniya iyo Puntland baan isku nahay oo dastuurku nagu jiraa bay leeyihiin. Waxaana idin waa wax uu gumaysiga sameeyey oo kala qoqobkan iyo ummaddan uu sameeyey weeye. Laakiin muhiimaddu waxa weeye labadan geesood oo hadda haddii maalin wataan waxaan lahaa Puntland markii la yidhaahdo maxaa caqliga maxaa ku soo dhacaysa? Yacni dad majeerteen iyo in yaroo kale oo la socota ayaa qalbigaada ku soo dhacaysa. Meelo kale oo yaroo badnayn ayaa ku soo dhacaysa oo la dega, sida Gabooye iyo wax noocaas oo kale ah. Somaliland markii la yidhaahdana dee Isaaq baa yaa ku soo dhacahaya. Marka maamulada dalka Soomaaliya waa saas wey. Galmudug haddii la yidhaahdo Habar Gidir iyo adeerkood iyo intaasaa ku soo dhacaysa iyo Mareexaan oo qayb yar ka deganayo waxaasaa ku soo dhacaya. Marka waxa weeyaan waxaan waa maamulo qabiilaysan oo la sameeyey wey, oo gumaysiga Itoobiya uu sameeyey, Imaaraad baa sameeyey. Waxaana marka waxa weeyaan waa in ay diidaan qolo kale oo soo baxda oo ayagu maamul la noqoto, oo ayagu waxay raadinayaan intii in la eg raadisa, intii in la eg raadisa. Marka hadda kahor ba waxaan idhi, war idinku dee haddaad 4 milyan iyo 5 milyan ama beel caalam ka qaadataan ama dowladnimo ku qaadataan ama dowlad federaal ka qaataan oo haddana beel ahaan ku qaadataan oo magac intaad bedelateen dowladnimo kuwa sheegtay iyo kuwa maxaan ku dhahay dhaha hooyo federaal baa nahay sheegtay haddaad tihiin, ayaguna de maxaa diiday inay waqooyi bare intay samaystaan ayaguna afartooda iyo shantooda milyan bilaha ay ku cunaan? Maxaa diiday iyagu? Ma futada geela meeshu kaga yaalay kaga taala iyo kaga yaalaan Dhulbahantu iyo Warsangeligu?
Aad iyo aad.
Yani caqligaa diidaya.
Fargodo waxay leeyihiin hadda Somaliland iyo madaxdu waxay ka cabanayaan Maxamuud Xaashi oo qaylinaya la arkay xisbiga ka waxaa qaylinaya xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Cirro, ragga mas-uuliyiinta, wasiiradii. Waxay leeyihiin e visa meelaan ka galna la'ana, dal iyo dibad meeshaan tagno e visa ma haysataa? Maya. Diyaaradda ma raacaysaa leeyihiin. Marka dowladda Soomaaliya visa ay soo rogtay Somaliland way ka calaacalaysaa, suuragal ma ahin, mana anfaco kan ay leeyihiin. Marka e visa dee qof kastoo baasboor ajnabi wataa laga rabaa e visa, qofka baasboor Soomaaliya wata lagama rabo. Marka nimankan baasboor ajaanib bay wada wataan oo baasboor Somaliland oo shaqeynaya ma jiro. Marka e visa sababta u diidaan maxay tahay?
Wallahi sababta u diidayaan waxa weeye dee federalismkii bay ka mid yihiin wey.
Ha, marka taasay diidan.
Taasay diidayaan hadday e visa Meel kaga baxeen hadday e visa ay qaataan waxa weeyaan e visadaas Ha.
Meela kaga baxeen ma jirto. Ciraa soo qaata oo 2 maalin xayirna. Faysal Cali Waraabaa 12 bir xayirnaayo balaa iska dhigaya oo soo qaatay. Hadda waa Maxamuud Xaashiyaa dhahay anaa 2 maalmood ku xayrnaa waana soo qaatay. Marka bahasha in lagu kala adkaadana waa umalaysaa ya.
Horta war baa kuu sheegay. Warkan kuu sheegay waxa weeye Somalilandu inay odayaashoodu waa dad aqoon-yahan, aqoon aan ku tuumahayo, caqlina aan ku tuumahayo wey. Hadday doonaan iyagu madaxda ummadda Soomaaliyeed ha u noqdaan oo haba hogaamiyaan, laakiin anu waxaan aaminsanahay ummad Soomaaliyeed meel ay ku kala tegi karto ma jirto. Meel ay ku kala tegi karto adeer uma jirto.
Idin ma rabnay leeyihin dadkan koonfuraawigan, waxaan hawiyahan, daaroodkan ma rabno, annagu mar hore idinka baxnay, Itoobiyaan Amxaraa noo kindhaama, waxba idinkama rabna, nuu kala wada leeyihin.
Maya. Itoobiyaan iyo Amxaaro horta waxba kuma haystaan. Waayo Waayo Itoobiyaan Waayo Itoobiyaan iyo Amxaaro dhaqan ka faa'iidi mahayaan, diin ka faa'iidi Diin ka faa'iidi mahayaan oo islaamnimo ka faa'iidi mahayaan, dhaqan ka faa'iidi mahayaan, waxbarasho iyo aqoon ka faa'iidi mahayaan, maxaan ku dhahay, nadaafad iyo caqli kale iyo xigmad ka faa'iidi mahayaan.
Ayagaasaa rabnaa leeyihin. Ma rabnaa leeyihin Soomaali. kuwa deegaanka wax ka faa'iidi lahaa.
Yani bini aadamku waxaad wax ka faa'iidaysa unbaa maaha. Waxana waxa weeyaan waa kaniisad iska boqortooyey ahayd oo haddii bay kuusoo nugulaya qowmiyadaha Etoobiya koba kolba qolo qabsanaysa. Oromadan dad la gumaysan jiro, magacyadii laga wada bedelo, islaam ay ahaayeen. Soomaalida waxa weeyaan 54-tii iyo 48-dii baa la qabsaday, Ingiriisku ku wareejiyey. Waxa weeyaan weli way ka bedeli la'yihiin, wax kastoo ay qabsadaanba diintooda way ka bedeli la'yihiin. Waayo nin Ingiriis hadda kor wuxuu yidhi, war dadkan aad doonaysaan wax ka bedeshaan, ayagaaba aqoon ahaan iyo diin ahaan iyo nadaafad ahaan dhan walba idinka badiyaba. Yani xataa lama raaci kartid baalaha basaska, lama raaci kartid. Marka Somalilandu ina caqligeedu ay fahmaan oo hadda tusaale ahaanba hadday dhihi lahayn, war niman Ingiriiskiina gumaystay dib ha noo gumaysto, xataa anigu waa caqli baan leh. Fiiri, waayo Ingiriisku wuxuu leeyahay jaamacada waaweyn buu leeyahay, waxbarashuu leeyahay, wuxuu leeyahay isbitaallo waaweyn buu leeyahay, waa gaalka caday dunida gumaystay weeye. Waxa weeyaan 3 qarni ee ugu dambeysay buu dunida ka telinay, yacni wax loogu dhinto buu leeyahay, dhaqaaluu leeyahay oo dhaqaaluuba siin karaa. Haddayba dhahaan anagu juz'un min Ingiriis, min Injiltara bay Carabtu dhahaan, Injiltaray dhahaan, yacni qayb waxaan nahay ka mida Injiltara oo Ingiriiska ka mid ahna hadday dhahaan oo Afrika ku taalla, waranoo haba noqdeen iska badaayaan dhihi lahaa. Laakiin bal waa yahay, bal Etoobiyadan kuwii la joogay luqadeeda yaqaanee, dhaqankeeda yaqaanee, sanka xabadda ka geliyey ee garaacahayey yaaba maxaan ku dhahay waxba ka waayey, maya, waxna ka waayey wax alaal. Waatana hadda shidaalkeeda faqanaysee, adigoon luqadeedii aqoonin oo dhaqankeedii aqoonin oo ma garanaysaa haddana jecel welilaha ku dhaarshay, maxaad ka heli? Waxaad ka faa'idi ma jirtee.
Aad iyo aad.
Anigu marka waxaan leeyahay koonfurta naceedu dad fiicanna way leeyihiin, dad xunna way leeyihiin. Dadkan maanta ay ka cabanayaan ee Soomaali hogaaminayana waa dad gumaystuhu keenay wey. Reer Yurub iyo markii waxaan la dhisayay dowladnimada 24-kii sane ee ugu dambeysay, reer Yurub iyo dowladaha maxaan ku dhahay darsiga, gaar ahaan Etoobiya, ayaa wax ka dhistay. Waxaan marka hadda la geeyey ee Soomaalida waxaan qarribahaya sanadihii ugu dambeeyey kala bedbedelaya waa iska waa niman horjoogayaal oo jawaasiisa wey. Marka iyaga waxaan dhihi lahaa intay dib usoo noqdaan oo qof qumanoo wadani ah keenaan. Ciroo kale hadda ma xuma, nin Ciro la yidhaahdo ma xuma, laakiin Muuse nin wax lagu aamini karo maaha. Muuse muxuu ahaa? Muuse Suudina maaha, Muuse Biixi.
Muuse Biixi.
Nin wax lagu aamini kara maaha. Marka intay dib isugu noqdaan, waa qof ummadda Soomaaliyeed hogaamiya, xataa ummadda Soomaaliyeed baa u codayn lahayd.
Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Seylac iyo Lughayana weli Etoobiya ishay ku haysaa, waxaan leedahay waa soo afjaraynaa oo dhulkaas inaan tagnaa rabnaa, laakiin xaaladdu xaalad sahla ma ahayn. Inkastoo beelihii Ciise iyo Samaroon halkaas wada degnaa la isku diray, dowladda Etoobiya dhaqaale ku bixisay, burburinayso, xaaladdu mar mar ka dambaysa kasii darayso, haddana waxaa leeyahay way isku dayi doonaan dadka Soomaaliya dowlad deegaanka macnaha degan ee dariska la ah Seylac iyo Lughaye inay arrintaasi ku wargeliyaan in Etoobiya ay doonayso dhulkooda inay la wareegto. Marka Soomaalida meel bay joogto, dal iyo dibad, iyo hadday joogto dowlad deegaan iyo hadday Soomaaliya gudaheeda joogtaba, inay isla shaqeysaan u rajaynaynaa oo Etoobiya iyo dulmigeeda ay ka hortagaan. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho. Magaalada Muqdisho haddaan tagno, mucaaradkii dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradkii waa la kala rirlaayay. Waxay leeyihiin mucaaradku waan dagaalamaynaa, Garowgan waxaan ku dhisaynaa dowlad cusub, ma suuragelayso sida Xasan Sheekh wax u wado. Xasan Sheekh muddo kororsi oo soo wataa 2 sano ah, anagu ma yeelayno. Mucaaradka qayb kamid waa la qanciyo, ra'iisul wasaaraha lasii rabaa. Arrimahaas dhex socdo, baarlamaankana buuqiisa baxay, maxay kula tahay?
Wallahi niyahow, arrimaha horta way taagan yihiin, in muddo ana way soo taagnaayeen. Muhiimadduna waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed inay dib isugu noqdaan ba caqligooda shaqeeyaan baa muhiim ah. Hadduusan caqligooda shaqayninna waxaa weeye waaga dambe waa laga faa'iidaysanaya.
Waa laga faa'iidaysanaya.
Marka mucaaradka kolba boodaya iyo dowladda ayadana faqalalaha ee meelaha qaarkood ka wada iyo waxyaabaha loogu soo gabanaya inay iska daayaan oo ummadda Soomaaliyeed ka heshiiyaan, dowladnimo u jeedsadaan ayaa haddii bay kuusama ogol yahay aniga aad iyo aad ila quma. Haddii kaloo ay ila jiid aan ku jiida iyo isdabameerays ay noqoto, waradar waa laydin xukumi, balaayo kalaa idin xukumi oo madaxa idinka garaacayo, gabdhaha idinka kufsanoo, Idinkuna waxba heli maysa, balaayo idinku samayn.
idinkana waxba heli maysaan.
Soo waxaad garatay maa? Hadda dayba waxaan arkahayey, maxaan ku dhahayey, haddii bay kuusama ogol yahay, gabar Soomaaliyeedoo ee isku dhedhejinaysa gaal caddaan oo kolba xagga ka marayso, kolba xagga ka marayso. Waa 30-kii sane ee ugu dambeeyey waxyaabihii laga dhaxlay weeye burburkii. Waxa ugu yar ee la sheegi karo waa gabdhihii Soomaaliyeed ee 10-ka halaad iyo qoriga laga bixin jiray waagii hore barisamaadka iyo ummadda Soomaalida qumanayd ayaa gaal barag leh oo iyo Jamaican aan la garanaynin ayaa hoosta kaga wada jira. Waxaana yaa sameeyey? Waa burburkii, dowlad la'aantii iyo wixii laga dhaxlay wey.
Aad iyo aad.
Marka muhiimadda waxaan leeyahay intay dib isugu soo noqdaan, ha isku dheganaanina, caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa.
Waa mahadsantahay, Fargodo. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho xiisad dagaal oo ka tagan gobolka Sanaag ayaan soo gudbi doonaa.
Iyo cabsi weyn laga dareemayo Saylac naftigeeda, beelaha Samaroon iyo Ciise hub aroorsiga wadaan, cabsi weyn ayadana jirto. Ishaana ku hayn doonaa wixii kasoo kordhay barnaamij shargaray meel fog gaarsiinta barnaamijkan. Barnaamij lama kulmi doono. Fi amaanillah.